Macalinku waa. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkaad ka daawanaysaani waa Raadiyo Maqal oo aalaabadii ka yimaada magaalada Oslo ee dalka Norway. Dhegeystayaal, haddii aad naga dhegeysanaysa mawjadda FM-ka 105.8 ama Facebook oo live ah, waa studio Radio Maqal. Dhammaantiinba waxaad leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkeena caawa waxaa igu martiya Doctor Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ku sugan hadda studioga aan ku leenahay magaalada Oslo ee Radio Maqal. Doctor, kusoo dhawow.
Salaamantiin adig iyo dhegeystayaasha Radio Maqal, aad baan idiin salaamaya. Waanad ku mahadsan tahay martiqaadkaas caawaad meesha igu martiqaadeen.
Doctor, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenna caawa waxaan kaga hadli doonaa arrimo aad iyo aad muhiim u ah Soomaalida ku dhaqan qurbaha ama waddankiiba oo ku saabsan caafimaadka ama waxa loo yaqaano magaranaysa inta badan stresska. Marka Doctor Cabdulqaadir baa caawa marti noogu ah. Doctor Cabdulqaadir, haddaan waxaan idinka warramo taariikhdiisa, waa dhakhaatiirta waddanka Norway, laakiin muddo wuxuu ka shaqeynayay waddanka Ingiriiska ilaa muddo 7 sana. Hadda wuxuu u soo wareegay magaaladan Oslo ee gaar ahaan dalkani Norway. Marka haddii aad doonaysa inaad soo boqoto, xafiiskiisu waxaa ku yaallaa xaafadda loo yaqaano Grønland, siba boosta Grønland albaabka kaga beega dhinaca midigta ama meesha teebaanaha dushiisa, dabaqa labaad. Telefoonka waxaad kala socon kartaa shaashadda. Marka ciddii doonaysa inay kala soo xidho la soo xidhi kartaa dhakhtarka. Marka waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenii oon maanta kaga hadlayno mawduuca ah waa maxay stressku. Markaa bal doctor, dad badan oo Soomaaliyeed baa had iyo jeer waxaad maqlaysaa kelmadda stresska, stresska. Marka bal waxaan jeclaan lahay dadweynaha ku xidhan Raadiyo Maqal ee toos inoo daawan dhinaca Facebooka inaad u sharaxdo bal kelmaddan stressku caafimaad ahaan waxay tahay.
Adigoo mahadsan Jamaal, su'aal aada muhiim waa weye. Stressku waxa weeye waa wax jirku u baahan yahay. Kow, stressku mar wax uu galaa waa positive weeye, amba de waa wax loo baahan yahay, amba marna wuxuu galaa negative. Markuu positive ka yahay waa marka uu waqtiga gaaban uu yahay weye, amba marka uu negative ka yahay waa marka uu waqtiga dheer uu yahay. Maxaa positive uu yahay? Oo nacam waxa wanaagsan uu yahay oo marka haddii maanta adiga shaqo lagaa rabo oo inaad shaqo aad bilowdo oo ah interview baad rabtaa inaad gasho, waad sii diyaarinaysaa. Amba ilmihii imtixaan ala rabaa inuu isku diyaariyo. Ilmihii waxaad arkaysaa isagoona habeenkii aan seexan, mar walba mashquul ku ah siduu imtixaankaas u baasi lahaa. Kaasi waa ka positive wey, waa ilmihii waa muddo kooban amba qofka muddo kooban weeye. Laakiin haddii uu markuu negative yahay waa waqtiga dheer uu galo ee ka badan 6 bilood, wixii ka badan, kaasi waa negative wey, oo waa ka aan uga xun hadhowto waxyaaba kale isku bedela.
Marka dadka waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed inay yidhahdaan stress baa haya ama qofna stress baa haya. Bal markaa su'aasha kale ku weydiinaya doctor waxa weeye, maxaa lagu gartaa ama calaamadaha qofka stresska ayaa lagu gartaa maxay tahay?
Stresska waxaa lagu garan karaa qofkii kaba soo qaad dhowr siyaabood wey. Qofkii oo shaqaynayey shaqadii uu waayey, shaqadaa laga eriyey, maxaa dhacay? Dhaqaale xun inuu kusoo dhaco, stress buu galaa siduu u kabi lahaa dhaqaalihiisii. Qofkii xanuun baa kusoo kordhay, xanuun lama filaana kusoo kordhay, stress buu galay oo markii loo sheegayey ayaa sidii loogu sheegay amba warbixintii sidii loo siinayey laga yaabaa in de si ka naxisa loogu sheegay. Qofkii marka stress buu galaya. Waxaa dhici karta qof aad jecesha amba qofkii qof uu jecel yahay inuu ka dhinto, oo dee wadka Ilaahay baa haya, in qofkii stress buu galaya. Waxaa dhici karta xaaskaagii inaad kala tagteen, stress baa iman kara. Marka qofkii sidee uga bixi karaa wey stresskaas kusoo kordhay amba waxaa lasoo kusoo siyaaday?
Marka waxaan odhan karnaa stressku haddaan sheegno waxa weeye yani qofka welwel oo kale, ma garanaysa. Marka maadaama dhakhtar tahay, maadaama ad ka shaqaynaysay Ingiriiska, dad badan aad la kulantay, haddana aad ka shaqaysay magaalada Oslo dalka Norway, dadka ku yimaadee inta badan ama ajnabiga ama Soomaalidaba, marka bal waxaynu culays ka saarnaa dadka Soomaaliyeed. Marka haddaadba dadka u Soomaaliyeysay, waxaan stresski waxyaaba lagu garto maxaa kamid ah? Qof baa iska ka odhanaya anu stress baa haya ama qofka hebel stress baa haya la dhahdaa. Marka bal maxaa qofkii maxaa calaa maxaa marka tusaale kale qofka markaan doonayno ogaado qofkan inuu stress ku jiro, maxaan dareemi karaa, maxaa ii muuqan karaa qofkan? Markaa dee waxaan aqoon u lahayn qofkii qaraabadaada oo kale ama asxaabtaada oo kale haddii qofkii ku dhaco kale, sidee bal markaa maxaa ii muuqan karaa?
Waa mahadsanta, Jamaal. Waxa kuu muuqan karo qofkii xaaladiisu isbedeshay, qofkii hadalkiisii oo isbedelay, qofkii aad arkaysa in uu meel keligii haddii bilaabay inuu soo baxo. Hadda dhalinyartii oo kale mukhaadara hadduu isticmaalayo, waxaad arkaysaa wixii in mar walba ay qabanayso oo ummaddii gooni uga yara baxayo, uu gooni isku taagayo. Qofkii xanuun hadduu hayo, xanuunkii mar walba xanuunkii hayo oo daawadiisii u waayey, taasna stress bay gelinaysa oo gooni ayuu u noqonaya. Waxaad arkaysaa qofkii kale oo marka negativeka wey, stressku waa ka dheer wey, ee muddada dheer qofka soo haynaya. Waxaad arkaysaa qofkii nadaafadiisii ay soo bedelayso, oo qofkii aad arkayso dharkii inuuna iska bedelayn. Waxaad arkaysaa qofkii mar meel intuu isla fadhiisto iska sheekaysanaya, isla hadlaya. Waxyaabahaasaa lagu garan karaa. Waxyaabaha kale waxa weeye qofkii banaanka u bixi jiray amba qofkii ood ku ogeed inuu active ahaa uu socsocdo, in niyaddii ay ka fadhiisto. Dee wuxuu ku leeyahay niyadjab baa igu dhaco, wixii ma raba inaan sameeyo, niyadba uma hayo. Marka waa bilowgii calaamadaha weeye.
Marka maadaama aad sheegtay sidaa, maadaama dadka Soomaaliya intooda badan ay ka yimaadeen waddan inta badan dagaalo iyo dhibaata ay ka jiraan, dad badan baa markay waddanka yimaadaan waxa ku dhaca waxa loo yaqaana ama buufiska ama stress. Dadku inta badan waxay qofkii bal buufis baa helay. Marka bal maxaa sabab ah markaas qofkii dee markuu waddanka yimiday oo laga yaaba wuxuu intaasoo dhan islaam garasa, waddan fiican baa tegaysaa, nolosheeda wax badan baa iska bedelaya, haddana kulley dee caqabadaa iska jira oo dad badan waxaad arkaysaa waddankii iyagoo caafimaad qaba intii ka yimaadeen dhulka yimiday, haddana stresska waxaasa ku dhaceen. Marka bal maxaa markaa maxaad odhan kar, maxaad taladaad siinaysaa, maxay tahay dadka caynkaas oo kalea?
Waxa weeye, innaga waddankan aan joogno waa waddan waddankeenii ka duwan. Kow, luqad ahaan waan ka duwannahay. Laba, cimilo ahaan waa laga duwan yahay. Ta kale ah, ilmahaagii oo dee iskuulkii kuu tagaya oo adigii meesha guriga aad joogto oo luqadii adigii dhib ay kugu noqoto inaad barato, ilmahaagii oo kaa dheeraynaya, waxyaabahaasaa calaa keeni kara. Waayo waddankan hadda winter ah soo dhow, qofkii inta ugu badan guriga kama baxo, kule qabow baa jira bannaankii. Taasi waxyaabahaasi mugdiguna uu keena stresska taasi, laakiin hadhow depression isku bedelaa marka mugdiga ay tahay. Taas markalan ka hadli doona depression, laakiin stresska calaamadiisu xaggaasay ka bilaabmaan.
Maadaama markaa tusaale kale dee dadkii ay saas inta badan ku dhacayso, dad badan waxaa jira markay waddankan imanayaan dee marka waxay qabaan ama rajo ah dee waxbarasho fiican baad helaysaa, lacag fiican baad helaysaa, si fiican noloshada waxba iska bedeli doonaa. Laakiin halka markuu yimaado wixii wax ka duwan ba inta badan arkaa. Dadkanuna inta badan waxaa laga yaabaa inayna xanuunkan ayna aqoon fiican u lahayn, wax badan ayna ka ogeyn. Marka markaad qiyaasto dadka adiga ku yimaada, kusoo booqday, ku yimaada xafiiskaaga shaqada, dad intee leg baad ku aragtay siba Soomaalidu xanuunkan qaba? Tirada intaad ku qiyaasi kartaa markaa dadka kusoo mara?
Wallahi way iska badan yihiin.
Bal ma bishii oo kale.
Soomaali Soomaali Maaha, Soomaali maaha, xataa ajaanibta ku dhacdaa. Waxaad arkaysaa qofkii oo shaqadii uu ka shaqaynayay ay cuslaatay amba shaqadii uu wadi kari waayey, markaasuu kuleeyahay anigo shaqada ugu badan, shaqadan ma wadi karayo, stress baan ka qaaday. Amba habeen oo dhan uu shaqaynaya, habeen oo dhan suu soo jeeda, aroortii ma seexanayo. Waxaad arkaysaa qofkii hurdada ay ku yaraatay. Waxaad arkaysaa dadkan inta ugu badani stressku markuu soo bilaabmay, qofkii oon sigaar weligii cabin ood arkaysa inuu sigaar cabin, waxaad leedahay ninkii maxaa ku dhacay? Marka calaamadahaas aa keeni kara. Marka qofkii sidee looga hortagi karaa? Waxa weeye qofkii horta meesha uu ku jiro, bii'adda uu ku jiro in laga bedelo, qofkii in lala hadlo, qofkii in mar walba kaalmadii u baahna la siin karo. Luqadda aad dadkeena dhibaysa maanta, qofkii Soomaaliga oo luqadii aan hooyadii amba aabihii waddanka inkastuu wax badan joogay, haddana luqadii aan aqoon u lahayn, dhib bay ku tahay inuu xataa dhakhtarkiisa la xiriiro, xataa inuu ismicneeyo. Waxa muhiima haddii waxyaabahaasoo kale ilmihiisa qofkuu ku arko, in ilmihii keli meel uu soo joogo, marka ugu horeysa waxaad oran kartaa imtixaankii waa dhaafay, laakiin ilmihii oo meeshii jooga oo qol isku soo xidhaya oon ciddii la hadlayn, qofna aan rabin la hadlo, ood arkayso xaaladiisa inay isbedeshay, inaad markaaba ilmahaaga la hadasho amba aad kaalmo raadsato. Hooyada lafteeda amba aabbaha laftiisa hadduu waxa isku arko, waxa wanaagsan in qofku uu wixii qalbigiisa ku jiro uu tago dhakhtarkiisa u sheego. Way yimaadeen dad badan Oo wada hadalno oo af Soomaaligan ku wada hadalno. Marka qofka afkiisii ku hadlo wuu ismicnayn karaya, laakiin luqadii markii loo turjumo waxaa dhici karta xataa in isaga ismicnayn karo, isaga dhakhtarkiina isfahmi waayana dhici karta. Mar walba waxa laga hortagi karaa stresska horta communication amba wada hadalka qofka, sidaad adiga hadalkaaga u dhiibanayso iyo sida qofka kale hadalkii uu kugu sheegay amba wixii kugu sheegay aad adiga u qaabilayso. Isfahamku wuxuu ka ciyaaraa door weyn uu ka ciyaaraa.
Waa saa sheegtay. Waxa weeye, haddana iyadoo sidaas ay jirto, de waa waxaan soran karnaa wax xanuunada inta badan loogu yimid waddamada qurbaha eena dadku hore aqoon ama aqoon badan aan u lahayn. Marka inta badan waxaad arkaysaa qofka laftigiisa in lagu qanciyo, yani xanuunkaasaa ku haya, oo qofku wuxuu kuleeyahay soonigan caafimaad qaba sidan dee u ah. Marka qofku markiisu soo taagaan uu dawaanigan caafimaad qabo sidan baan ahay oo maxaa xanuunaya haya, maxaa la odhan karaa marka? Maxaa la isticmaalaya marka?
Marka innaga stresskan ka hadlayno hadda, qofku markuu ma xanuunsni, depression way hadhowto, kaas hadda gadaal ka imanaya. Laakiin inta hore stresskii qofkii adigiiba arkaya. Inta ugu horeysa qofkii wada hadli kartiin, waa marka la wada hadli karo way stresska wuxuu joogo. Mafata markaas waa meel wax laga qabto uu joogaa qofkii, isaga laftiisaa ku iman kara. Qaarkood way imanayaan, wuxuu ku leeyahay dhibtaas haysta, stress baa igu dhacay, habeenkii ma seexdo, miisaankayga hoos buu dhacay, waan fikirayaa. Marka qofkii xataa dadka qaarkood marka aad tiraa niyo ma fikirtaa, dhib ma jirtaa, mee dhib ma jirto kuleeyahy, dhib ima hayso, waan iska fiicanahay, wax dhiba haysta ma jirto. Odaygii baa ku imanan, xaaska baa ku imanaysa kule, odaygan habeenkii ma seexdo, habeen oo dhan qolkaas ku wareegay, gurigaas ku wareegaya. Amba odaygii baa ku iman kulana, gabadhii habeenkaasoo dhan habeen oo dhan ma seexato, sida uu u soo jeedo waagu ugu baryaa. Marka labadii qof wada deganaa midkood aa markaas warbixintii gudbin kara oo kaalmadii amba dee caawimadii u raadin kara qofkii kale, waana muhiim wey kaasi.
Midda kale waxaa jirta xanuunkan aan ka hadlayna, stresskoo kale, xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay balwadda kale? Waayo dadka soo inta badan waxaa ku badan qaadka. Marka qaadku iyo xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay waxaan loo yaqaana stress?
Wax walbo maandooriya maaragtay stress buu keenaa. Qaad ha noqdo, qaadkii qofkii wuxuu kulanay aniga kan maandooriya ma, laakiin waa markaan cuno ku raaxaysanaya. Okay, qof walba tiisa naftiisa isaga, laakiin hadhowto muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa waxyaabaha qaarkood, amba qofkan xashada istimcaalo amba khamrada ha istimcaalo, wax kastoo de naftiisii ay ku xidhnaanaysa hadhowto ya wuu keenaya stress. Waxa uu keenaya stresskii kow, dhaqaalihii baa ka yaraanaya, dhaqaalihiisii baa xumaanaya, reerkii baa iska hor imanayaan, hurdadii ma seexanayo. Waxa dhacaysa in haddii waxaas uu waayo aad arkaysa inuu dagaal galayo amba dee qofka isqabanayaan isaga, laakiin waxaas ma dareensano. Isaga waxa u muhiimsan in waxa naftiisu ay rabto inuu helo. Hadduu waxaas uu helo, qofkii wuxuu kale anu waan degaya.
Waa sax saad sheegteen. Halkaad ka daawanaysaani waa Raadiyo Maqal oo alaabaad aad ka daawataan stuudiogaanu ku leenahay magaalada Oslo ee dalka Norway. Haddii aad naga dhegaysanayso dhinaca mawjadda FM-ka oo ah 105.8, waa mawjadda FM-ka magaaladan Oslo. Waxaad leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya. Waa barnaamijkeeni caafimaadka. Waxaa dhinaca farsamada ii fadhiya saaxiibka Mahad Cabdulle Maato Bashaash. Waxaa caawa barnaamijka marti ugu ah Doctor Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaaladani Oslo ee dalkani Norway. Haddaba marlabaad haddii aan ku celiyo dhakhtarka, haddaad doonaysa inaad soo buuqato, waxaad ugu iman kartaa xafiiskiisa ku yaala albaabka kaga beegan dhinaca midigta Boosta Greenland ama meesha teebaanaha dabaqiisa labaad. Waxaanad ka heli kartaa adreyska telefoonkaba Facebooka. Markaasi mar labaad iyo mar saddexaad waa Raadiyo Maqal, stuudioaanu ku leenahay magaalada Oslo, waa anigoo Jamaal Axmeda. Haddaba haddaan sii wadano barnaamijkan kuda jirno, waxa weeye dadka badan ee Soomaalida ee waddan ee jooga, dad badan waxaa jira imka habeenkii shaqeeya oo kale, ama ka shaqeeya meelaha caafimaadka ama tagaasanba baabuurta. Marka halka maxaa ma ka soo dhex bixi karaa inuu qof markaa xanuunkaas ku dhaco kale, ama halis intee buu jiraa marka markuu qofkii habeenkii shaqeeya, dharaartiina uu soo jeedo, dharaartii u seexda, uu habeenkiina shaqeeyo inta badan? Dee kolley bal maadaama xusta hurda la'aanta oo kale.
Horta hurdadu waa muhiim weeye. Hurdadu waxay ka ciyaartaa qayb weyn ay ka ciyaartaa caafimaadka qofka, waayo qofkii habeenkii haddaad seexato, aroortii waad kici kartaa, waad shaqtagi kartaa. Laakiin maadaama waddamadan aan joogno oo de maadaama ay shaqooyinkii hadda habeen iyo maalin ay tahay, qofkii lama odhan karo habeen ha shaqayn, laakiin waxa weeye inaad isku qiyaasto weeye, oo ah haddaad toddobaad habeen shaqayso, Toddobaadka dambe maalin shaqee, waayo habeenkii 7 maalmood markaad shaqayso, maalinka sideedaad waxaa imanaysa inaad maalintaas oo dhan seexan kari weydo. Marka toddobaadka xiga maalin shaqee. Mar walbana waa muhiim wey, waayo inta ugu badan dadkeenna habeenka shaqeeya dhib aa ka qabsata hurdadii. Hurdadu hadday dhib kaa qabsatana, wax caafimaadkaagu isbedelaya. Maalintii oo dhan ma seexanaysid, waayo maalintii buuqaa jira, qaylaa jirta. Xataa haddaad isla adiga waan seexday, laakiin hurdo diib amba de hurdo dheer ma seexanaysid oo si fiican aad ugu raaxaysanayso, oo hurdo korka ah.
Marka haddana inta badan waxaa arkaysaa, maadaama dad Soomaaliyeedna guryaheena waxaa jooga carruur fara badan, waxaad arkaysaa hooyooyin carruur badan guryaha ku haysta iyo aabalayaal labadaba. Marka inta badanna waalidku waxay culays ka saareen carruurtu inay wanaagsanaadaan oo carruurta wixii loo qaban karo loo qabto. Carruurta haddii cunto loo sameynayo, uu qofka markaa waalidka laftigiisu is ilaawo, oo inta badan waxaad arkaysaa qofkii oo isla magaranaysa tul markay soo baxaysa albaabka ma xidhay waxyaaba. Marka ilowshuhu qeybna ka yahay waxaan loo yaqaano, ma garanaysaa, stresska ama xanuunkaas.
Okay, horta su-aal taas waxaa ka horeysa, horta adiga maanta haddii qofka la weydiiyo ayaa adduunka ugu jeceshay, wuxuu kuna ilmahaygaan ugu jecelay, amba qof baa kuna aabbahay baan jecelay, amba qof baa kuna. War horta adiga naftaa inaad jeclaato wey. Kow, haddaad adiga naftaada jeclaato, qof kale waad kaalmayn kartaa. Hooyadii nafteeda hadday ilowdo oo ilmihii mar walba wax u qabato, waa wax fiican wey, laakiin ilmihii maxaa ka hore? Nafteeda ka horeysa. Nafteeda haddii ay wax u qabato, nafteeda ay jeclaato, ilmaheedana wuxuu u baahan yahay waa u qaban kartaa. Waxa muhiim weeye in iyada horta nafteeda wax u cunto, iyadii ay seexato, si aroortii ilmaheeda ay u kaalmeyn karta. Laakiin hooyadaashi shan caruur, toddoba caruura, waxa dad ba toddoba caruur haysta, laakiin waxaa ka dhib badnaan karaa hooyo ilmo qoraata haysta ka dhib badnaan karta oo dhib badan ay kala kulmi kartaa. Marka waa muhiim weeye si ilmihii aan u kaalmeyn karno, innagii waalidka horta nafteena inaan jeclaano si aan ilmihiina wax ugu qaban karno.
Haddaan waa sax, waa saad sheegtay. Waxa weeye markaa haddii aan markaa bal qodobka afraad isu gudbo, ma garanaysaa, mar waxaa jira qofkii saad sheegtay dee u baahan in la caawimo, caawimadaasna ay noqoto mid ka baxsan markaa dee dadka u dhow markaasi. Marka qofkii sidee loo daweyn karaa ama sidee loo caawin karaa, maxaa la samayn karaa qofkii intuuna xanuunkaasi faraha ka bixin, qofka meel fog la gaadhin?
Xanuunkaasi amba de qofka markuu la kulmo amba uu soo xanuunkan xanuunka amba stressku soo food saaro, calaamadihii aan soo sheegnay haddii qofka lagu arko, waa muhiim weeye qofka markaasi in qofka ugu dhow uu la taliyo, waayo waxaa dhici karta xataa mar walba daawo uun maaha. Qof haddii qof uu ka geeriyooday, daawo uma baahna, wuxuu u baahan yahay qof garab jooga markaas kaalmeeya oo ah hadalkii wanaagsana waa muhiim weeye. Daawo uun mar walba daawo haddaan ku orodno, iyada daawada dhibteeda dhaa, hadalka ayaa daawa oo 80% qofkii haddii aad la hadasho ood la fadhiisato, waa daawada ugu horeysa taas wey.
Mid baa jirta dadku inta badan ay aaminsan yihiin oo maadaama aynu dee xanuunadaas aynu hore sheegnay inaan dhaqan hore ulahayn aynu halkan ku baranay, qof baa ku odhanaya dhakhtarkii dhowr jeer baan tegey ama qof ilmihii dhowr jeer baan geeyey, dhakhtarkana wuu la hadlayaa, dawo ma siinayo. Marka bal marka muhiimad intee le bay leedahay? Marka bal arrinta Soomaalida u jilci, markaasi hadalkaasi faa'iido u leedahay muxuu yahay? Waayo dadkan inta badan waxay aaminsan yihiin qofkii haddii dawo la siin waayo ama kiniin la siin waayo inuu yidhahdo dee waan tagaan ii sheekaa, sheekaan uma baahan.
May, sheekadu waa ka duwan yahay marka lagu leeyahay fastlagaha iyo psychologa. Psychologue waa kula sheekaysanaya. Psychologue waa qofkan dhakhtarka isagu amba u qaabilsan hadalka kula kulmaya. Markaasi kaasi waa kaad la sheekaysanayso, laakiin dhakhtarka gaarka amba inaga u noqono fastlega amba Ingiriiska loo yaqaano GP-gii, isagii qofkii markuu la kulmo isagaa qiimeynaya qofkan intee in leg buu xanuunkiisu gaarsiisan yahay amba intee in leg buu kaalmo u baahan yahay. Ma wuxuu u baahan inaan sii gudbiyo qofku, ma u baahan inaan la hadlo aan psychologa? Haddii psychologi aan u gudbiyo, maxaan ku qoray? In la psychologi amba ninkii dhakhtarkii qofkii la hadlayay inaan anigii taqriir qoro wey, inaan anigii report qoro, inaan anigii wax qoro wey. Qof waxaan qorayo waa muhiim wey, role weyn ka ciyaaraysa, waayo qofkii waxaan ka qorayo amba dee markaan gudbinayo inaan wixii sidii saxdeed u sheego, sidii saxdaysan wuxuu ku sheegay inaan aniga qofkii xanuunsanayay uu jira wada hadal oo uu jira isfaham si qofkii ii micnayn karo. Haddaan tusaale kaaga soo qaado, isbitaalada ka mid ah maalin aan tegey, waxaan ugu tegey dhakhaatiir caddaana oo gabadh gabdhaheena ka mid ah oo xanuunsan oo markaa xanuunka maskaxda ku dhacay. Way diiday ciddii inay la hadasho. Waxaa tiri, xataa turjumaan loo keenay, way diiday inay la hadasho. Waxaa tiri, "Aniga ma hadlayo." Gabadhii meeshii fadhida way dhibanay, dhib baa soo martay, dhibteedii kama hadlin. Laakiin maxaa muhiima?
Qofkii sidee loola hadlaa? Gabadha waan wada fadhiisan, walaal, waxaan meesha waxaad u joogta waa caafimaad wey. Caafimaadkaaga maanta adiga wixii qalbigaa ku jira amba calooshaada ku jira haddaad sheegi weydo, waxaa dhici karta in dawo qalada lagu siiyo oo si qalada lagula tacaalo oo si qalada lagula macaamilo. Marka maxaa wanaagsan, walaal? Innagii weeye labadeedii cadaankii waxaan ku codsanayna meesha amba dhakhaatiirtii kale waxaan ku codsanay meesha nooga baxan, anigeedaan wada hadalnay, anigeedii wada hadalnay, wixii qalbigeeda ku jira way soo saartay, way ka hadashay. Waayo waa muhiim weeye qofka inaad isfahantaan horta, in adigii uu kugu kalsoonaado. Waayo cabsi baa ku jirtay dhakhaatiirtan kale ay ka cabsanaysay oo kalsooni la'aana. Taas kalsoonidana role weyn bay ka ciyaartaa amba door weyn bay ka ciyaartaa caafimaadka.
Waa saa sheegtay mar dhow, waxaad xustay ama aad sheegtay luuqadda ama isfahanku inay muhiim tahay. Marka dadka maxaad kula talinaysaa, maadaama ay jiraan dhakhtara imika ama soo kordhaya, ama Ingiriiska ahaatee ama Norway ahaatee ama Yurub ahaatee, yacno luuqaddu tusaale kale qofkii markuu qof waddankan isagoo yimaado inuu luuqadda waddanka uu joogo aad u barta way adkaanaysaa. Marka markuu qofkii xanuuno la soo gudboonaado, xitaa mayna marka qaarkood dhici karin qofkii magaraysaa dhakhtarkii ama qofkii caawinaya qofkan ay luuqaddii isku fahmi waayaan. Marka ama qofkii saa sheegtay dawo qalada la siiyo ama dhibaatadii qofka ay kusii fogaato. Marka door inte leeg buu ciyaari karaa qofkan qofka luuqadiisa ku hadlaya marka?
Waata ugu muhiimsan wey taasi, role aada u weyn weeyi oo ah qofkan haddaan maanta ani adiga afkan isku fahanno, wixii qalbigaa ku jira waad ii sheegaysaa. Haddii laakiin aan u tago qof aan luqadeydii ku hadlayn oon anigii islaas micnay luqaddii afar kelmadood aan ka aqaan, dhib baa ka imanaysa. Waayo isma dhaafsan karno, waayo aaraadii amba hadalka isma dhaafsan karno, dhib baa ka imanaysa. Haddii aan aniga luqaddii aan aqoon u lahayn, waa in turjubaan muhiim wey, turjubaan in loo qabto. Waayo dhakhtar walba oo tagto uu ku qasban yahay in haddii aad isku luqad ahayn in turjubaan lagu qabto, waa qasab wey. Waddankan xeerkaasaa ka jira, qofkii haddii uuna luqadaada ku hadlayn oo uu kuu baahan yahay in uu sii sheego dho an luqadaas ma aqaan, waxaan u baahannahay turjubaan. Turjubaankaasi waa imanaya, wixii aad sheegaysay si ay tahay inuu u sheego, waa mas-uuliyaddiisa weyn markaasi.
Saad kulle maadaama adigu aragtay, waxaa jira dad badan oo say doonta oo dhacday turjubaana ah. Marka qofkii markuuna caafimaadka aqoon u lahayn, sometimes mayna dhici karin qofkan turjubaanka laftigiisu inuuna sidii la rabay waxna u gudbin oo qofkan si arrintu sidii la rabay ina u dhacdo mayna xaggee adkaani. Markaas muna ka fiicnay qofka hadduu heli karo dhakhtar Soomaaliya inuu markaa caawimo ka raadsado, isagu markaa uu dhibaatay si fiican u sheegto. Waa in waxbaa ku lumi karaa saan kulley dareemayo turjumaadda wax la turjumay laftigeeda.
Waa run wey, turjumaanka ereyaa jirta xagga caafimaadka. Turjumaankii turjumaanada qaarkood ayna fahmin, laakiin inta ugu badan way dhici kartaa inay fahmaan oo kelmaddii ay sii gudbiyaan amba qofkii dee dhibaatadiisa ay gudbiyaan. Haddii ay dhacdo qofkii inuuna fahmin, waayo dhakhaatiir Soomaaliya waddanka Norway haddii la joogo, hadday joogaan meelo yar bay joogaan, ma fahamta? Waayo dadkii waxay ku nool yihiin waqooyiga. Dadka inta ugu badan xanuunadan oo kale ku dhacaan waa dadka tuulooyinka amba waqooyiga degan ee Norway. Waa adiga arkay waddanka Norway hadda bishan wixii ka dambeeya dhulka wuxuu noqonayaa mugdi. Mugdi hadduu noqdona qofkii gurigiiba ku xidhnaanaya, stress baa sii biiraya, ilmihii baa sii waalaya. Marka dhakhaatiir isku af ay noqdaan mar laytaba iminka ahaan way yar tahay, laakiin turjumaan mar walba haddii la helo way fiicnaanaysaa. Dhakhaatiirta marka aad isku afka tihiin wax ka fiican ma laha, waayo ilaan qofkii ku af yaqaanay waddankii ha joogo, dibadda ha joogo, mar walba waayo waxaad dareemaysaa qofkan inuu adiga kuu dhow yahay. Kama dhigna taasi ka kale waa ka fiican yahay, laakiin xaggii luqadda isfahankii ayaa 60% noqonaysa inaad isku soo dhawaatiin. Turjumaano fiicanna waa jiraan, waan aragnay. Haddii la helo kaasi aad ba u fiicanta, waayo mar walba waxaa muhiima qofkan caafimaadkiisa sidii loo badbaadin lahaa amba qofkaa loo badbaadin lahaa. Qofka qof wey carruur haysata amba carruur leh, waxaan kusoo kordhayna oo wax hadda ku cusub oo hore uu noola iman waddankan isagoo caafimaad qaba yimid, waxaan ku cusboona wax ku cusub weeye. Markaas dee loo kaalmayn karaa xoogga in la saaro dadkeena inay cabsadaan, ma inay hadlaan wixii dhib lasoo gudboonaataan badda ay la kulmaan oo xaggii caafimaadkooga in ay sheegtaan.
Waxaa kaloo iyadna inta badan dhacdo oo waddanka caadi ka ah in qofkii hadday dhibaata lasoo dorisaa, imka time ka hadlayno stresska oo kale, inuu qofkii ka baqa dowladda hadduu carruur haysto, gabadha carruurta waa laga qaaday ama banabana imanaya ama wax kalaa imanaya. Bal markaa maadaama dee waxaad aqoon u leedahay, maxaad odhan lahayd? Ma banabana waxay dadkii ha isqariyaan oo dee meel kale wax ka raadsadaan, Mise qofkani sharciga nidaamkii ha wajaho oo sida wax u jiraan ha u sheego, markaa caawimo helaya dee in carruur laga qaado ama dhib kale loo geystaa ma dhici karto, ma la odhan karaa?
Waa su-aal haddii dhinac laga iska yara adag weeye. Waxa weeye qofkii xanuunkii waa kusoo kordhay, qofkan ma raadsaday kaalmo? Kaalmo hadduu raadsado, qoladan barnevernaha amba shaqadoodii waxa weye ilmaha inay kaalmeeyaan. Ilmaha maxay ku kaalmeynayaan? Waxa weye reerkaas hadday dhib la soo gudboonaato, ay de iyagii warka u gaadho, waxay ku qasbayaan reerka inay kaalmeeyaan. Qasab maaha ilmaha inay qaadaan. Ilmaha hadday qaadaan oo mas-uuliyadu ilaa inay soo caddeeyaan sababta u qaadeen. Hooyadii ma hooye ilmihii daayacaysaa? Hooyadii ma hooyadii ilmo dhib u geysanaysaa? Marka tan ilmaha haddaan soo gudbo aan dib ugu noqon, waxaa dhici karta ilmo iska dhib badan inuu ilmaha kale aan reerka dhanba fidneeyo oo hooyadaba dhibta ayna haysan, ma fahanta, oo hooyo iska fiican ilmo la fidneeyo. Markaasi ay dhici kartaba inay stress gasho. Ilmihii waa fidneeyey, fidmuu keenay, waxaan jirin uu ka sheegay, hooyadii stress bay galaysaa. Marka inta runta laga soo ogaanayo, ilan dabagalkii la samaynayo, hooyadii stress bay qaaday, aabbihii stress buu qaaday. Waa dad aan dhib geysan oo la yidhi dhib baad geysateen, waa dembi aanad gelin baa lagu qaadsiin. Taasina waa iska yara dhib badanta si xaqiiqada inta lagu ogaanayo dhib bay qaadaysa. Waa hooyadiina dhibtaasay dareemaysa, waa hooyo ilmaheedii u kacaysay, u dadaalaysay, wax kasta u qabanaysay, haddana ilmihii ku odhanaya waxaasaan rabay, wixii baa dhiidaan, waxaasaa lagu soo been sheegay. Taas waan aragnay, ilmo badanoo been sheegay way jiraan, laakiin qoladan barneverna laftooda way hubsadaan.
Waa saasaa sheegtay. Waxa weeye haddaba maadaama saa jirto, mayna la odhan karin dad badan waxaa jira waalidiina oo carruur haysta oo inta badan ku nool baqdin ay ka baqayaan systemka noocu doonaba ahaadee, baqdinta ay baqayaan, maan la odhan karin marka qaarkood uu qofkii ka baqaya systemkii ama si doon uu baqayo, miyaa la odhan karin marka qaarkood wuxuu sababi karaa in qofkii stressaas ku dhaco?
Waniga kuu sheegaya, haddii aad adiga wixii ka cabsato, ma fahamta, ood adiga ka hadli weydo, waa kugu sii kordhay. Haddii kugu sii kordhana maxaa imanaya? In lagu soo fargeliyo. Haddii lagu soo fargeliyo, sheekada farahay ka baxaysa. Marka maxaa muhiima? Mar walba wax ay kula soo gudboonaadaan inaad in laga hortagaa fiican mar walba, in wixii laga hortago ood iska xidhid ilbaabkaasi, oo ilbaabkaasi dhibaata inay kaaga soo gelin waa muhiim wey. Waayo haddii kalese xaaladdii haddii faraha ay ka baxdo oo hooyadii meel la jiifiyo, ilmihii waxaana ku xiranta ilmaha da'dooda. Ilmi iska waaweyn waa ilmi isdaberi kara, laakiin ilmo yaryar hooyo haysata wayna ku dhacdaa hooyo ilmo hadda dhashay oo xanuunsata, ilmihii marka ilmihii umushay xanuun qaada, xanuunkaas stresska amba hadhowto depression isku bedela way jiraan. Wax naturally, wax aan dumarku ay ka siman yihiin. Dumarkeenuna dumar ha noqdaan caddaan, ha noqdaan muslim, ha noqdaan gaalo, way ka siman yihiin taasi.
Halkaad mar labaad iyo mar saddexaad ka daawanaysaan waa Radio Maqal, studio aanu ku leenahay magaalada Oslo ee dalkani Norway. Waa anigoo Jamaal Axmeda, dhinaca farsamada waxay haya saaxiibkay Mahad. Waxaa caawa barnaamijka marti noogu ah Doctor Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka howlgala magaaladani Oslo ee dalkani Norway. Doctor, talada u dambaysaad siinaysaa daawadayaasha Radio Maqal ku xidhan waxay tahay marka ay ku saabsan xanuunkan aan ka hadlaynay maanta, stresska?
Stress sidaan soo sheegnay waa wax qofka jirka ku cusub ha noqdo, aan saan sheegnay qofkaa dhintay amba dhaqaalo darri amba ilmahaagii oo maandooriye galay amba waxyaabo cusub oo dee jirkaa ku cusub, jirkaaga difaac u galayo. Difaac markaad galayso mar walba orod baad ku jirtaa. Marka maxaa muhiima? Wixii aniga taladeeda waxay tahay qofkii haddii wixii uu iska arko, waxyaabahaas uu arko, amba uu arko ilmihiisii oo waxaasay kusoo kordheen, amba de odaygii, amba odaygu arko xaaskii ee waxaas ay ku cusub yihiin, in uu kaalmo raadsado amba in ay kaalmo raadsato. In qofka ugu horeeya innaga inaan istaageerno horta, inaan innaga iskaalmayno waa muhiim weeye. In qofkii adiga ilmahaagii hadduu maanta ku maqli waayo, waxba adig kaa dhegaysan waayo, inaad u tagto walaalkaa oo kale ood u sheegto, tiro, "Walaalow, ilmihii caynkaas waxaasaa kusoo cusboonaaday, ee maxaad iga caawin kartaa? Sideed ii caawin kartaa?" Ilmihii waxaa dhici karta walaalka inuu wax ka qaato, uu wax ka fahmo, adigana stresska kaa yaraado, ilmihiina uu stress ka yaraado. Adiga hadday noqoto shakhsiyan, dhakhtarkaaga inaad u tagto, inaad ka cabsato, inaad ka hadasho waxaan. Haddii laakiin wixii aad qariso, culays buu kugu noqonaya. Culaysku hadduu kugu batana, waxaa dhici kartaa maalin miisaanka inaan qaadi karin. Waayo maanta waxaa dhici karta koobkaas haddaan kuu dhiibo inaad saacado yar hayso, laakiin kadib koobkaa yar biyo inuu kugu cuslaado oo culays keeno. Marka intuu cuslaan lahaa, waxaa fiican intuu fudud yahay in aad koobkaas biyihii Laga cabo amba dee aan meel layska dhigo. Muhiim mar walba kaalmo in la raadsado. Qalad maaha, ceeb maaha, xumaanna maaha. Mar walba caafimaadkaaga ku jirta adiga inaad raadsato kaalmada waa muhiim wey. Ha ka cabsanina wixii xagga caafimaad ku saabsan. Waa stress wey kan. Stresskuna waa wax laga hortagi karo marka hore, laakiin haddii uu sii fogaado depression buu tegi doona. Depressionkana maanta caawa kama hadlayna, mar kalan ka hadli doona haddii la idhaahdo.
Doctor Cabdulqaadir Maxamed Axmed waa mahadsan yahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii caawaan ku soo qaadanay haddaanu nahay Raadiyo Maqal ee aan kaga hadlaynay stresska, dhibaatooyinka uu keeno. Markaa talada dhakhtarku waxaa ahayd kusoo gabagabeeyey sistamka yaan laga cabsoon. Qofka hadduu dhibaato dareemo ha raadsada caawimo, siiba dhakhtarkiisa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii. Tan iyo waqtiga dambe ama sabti soo socota, insha Allah, waxaan rajaynayaa sidaa isma dhaafno. Halkaad ka daawanaysaana waa Raadiyo Maqal iyo mawjadda FM ka magaaladani Oslo ee dalkani Norway.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona.